Waay, ku soco.
Bismillah. Si toosan kabihii u xidhanayaa, kabihii maan ilaawan caawo. Awal asxaabta gulan jira kabihii baad ilowdi. Een,
Ka soco.
Waay.
Faadimo.
Faaduma iga gursa qaali, iska gal qaali.
Haye.
Ma daasho Faaduma, afka kama daashay, meelo kale ka daashaa. Si toosan kabihii
Aad wey. Waa meelkaasina ku soco.
Faadumoy, anigoo yar ayay hooyaday ila soo tahriibtay. Waxaanu ahaa laba wiil iyo gabadh.
Waay.
Hooyadii markaa way kala tageen.
Haye.
Hadday kala tageen markaa gabadh yaroo waxaa jirta iyaduna habaryartii aniga kor iiga sii weyn oo dee markaa hooyana mas'uul ka tahay.
Waay.
Oo habaryartii oo dhimatay baa dhashay.
Mhm.
Waxaan leeyahay hooyaday oo ayeeyaday oo dhimatay baa dhashay.
Haye.
Isku hooyo iyo weeyaa, laakiin way yar tahay, aad bay u yar tahay. Marka hooyadii bay soo korsatay. Waa walaalo laakiin. Marka waxaan ku garaadsanay aniga iyadoo guriga joogta.
Waay.
Hooyada iyo aabahay saddex carruur ay isku dhaleen, saddexday laba wiiloo waaweyn iyo anigoo markaas qofkii saddexaada.
Waay.
Hooyada iyo aabahay way isku dhaceen, aabahay baana qaatay. Hooyo iyo aaba markay aad iyo aad iskugu dhaceen oo dee xagga labadii family. Hooyaday markaa hooyo iyo aaba toona ma laha. Een, aabana ayagoo yaryar buu dhintay. Aabahood hooyaday. Maxaan ku idhaahdaa, hooyadeedna maad aragtay iyadoo dee roon bay dhimatay. Marka adigu hooyaday walaaladeedii wixii baa dhex galay, aabahay hooyaday sidii bay ku kala tageen. Haddaa ay kala tageen caruurtii waa looga qaaday. Caruurteedaan rabaa buu yidhi, wuu naga wada kaxaystay. Marka anigu waxaan jiraa sanad marka ay kala tegayaan. Labada wiili waa wayga sii waaweyn yihiin. Waxaa dhacday Faadumay markaa sidaas hooyo dee marka anigu aabbaan ku soo garaadsaday anuu la jooga.
Waay.
Hooyana markaas maadaama aniga eedaday la ii geeyey, hooyaday waxay samaysay si aanan anigu labada wiil waxaa loo geeyey aabahay naag kaloo guursaday oo naagtiisiiya oo ay ayaayo tahay.
Ah. Haye.
Anigana eedooyinkay baa la ii geeyey.
Waay.
Hooyaday markaas waxay samaysay maadaama uu dee aabe labada wiil haysto, aniga waxay samaysay eedooyinkii bay la heshiisay, si kastaba ha yidhaahdaane lacag bay siin jirtay.
Waay.
Hooyo way iska shaqaysatay, baac mushtar bay noqotay. Markii hore hay wareerintay ku biirtay. Hay wareerinta waxa weeye duruucda iyo googaradaha haftada lagu guro guryaha dadka loogu geeyo asxaabta. Markii dambe meel yar bay furatay. Labada wiil wuu uga dhaartay inuu tuso, laakiin eedooyinkii bay la heshiisay. Waxay u ogolaadeen inay maalinta jimcaha keliya ta ay soo eegto. Hooyaday waxay samaysaa markay noo imaanayso laba eedooyinkaya labadaba waxay soo qaadaa hadiyaday u soo qaadaa, lacag bay u keentaa, bil walba $100 bay u keentaa, way sasabataa.
Waay. Ah.
Waxay is tirahdaa wiilashii lagu diiday bal gabadha yaan ku ilaawi.
Ah. Ah. Haye.
Dee waxaan ku idhi markay sasabatay ilaahay iyagana waa u fududeeyeyo, dee ilaahay iyagana waa u sakhiray. Een, hooyaday ayadoo ii timaada ayaan ku garaadsaday oo i jecel anna aan jeclahay.
Waay. Mhm.
Maxaan ku idhaahdaa, wax walba ii keenta, aniga eedooyinkana ma kala reebto. Maxaan ku idhaahdaa, wax yar bay iisoo qaadaa, nacnac iisoo qaadaa, waxyaalaha lagu ciyaaray iisoo qaadaa, buskud bay iisoo qaadaa.
Mhm.
Wiilasha xataa kama timaada, waxay tiraa walaala balweyntaasu idinka idin ogolaadaay. Xataa hadduu diido lacala waxaad tidhaahdaan hadda doontan anagaa u keenay.
Waay.
Halkaa markay maraso Faadumay, anigu waa iska soo weynaaday. Maxaan ku idhahdaa, markaan soo yar weynaaday aan 6 sano aan maraayo ayaa waxaa eedooyin igu bilaabeen ila waa gabadh gabadhi guriga hooyada markay joogto gabadha yar ama ila caruurtu de caruurun bay ahaanaysaa, laakiin markay guri kala joogto qof weyn baa lagula dhaqmayaa sidiisa.
Mhm. Waa run.
Sida ay hooyadu ilmaha loo noqoto loolama dhaqmo.
Waa run.
Hooyaday waxay noo timaadaa maalinta jimcaha keliyaata ayay igu dhahdaa nayaa suuliga gal timaha furfur oo la igu dilo.
Mhm. Mm.
Markaasaa habeennimada lagu dhahdaa timaha sii furfur tiibaa imanase.
Haye.
Tii markaa waa hooyaday.
Haye.
Tiibaa imanaysa, timaha la sii furfur u sii furfur dhex naagtan yar timahaasaan maxaan ku dhahday aan ku daa timo badan baan lahaa Faadimo, timahaasaan ku daalaa saan u furfurayo gamcuhu i daalaan, haddaan doono aan gam'aa oo haddii doono la igu soo kiciyaa laad Oo la idilaa oo maxaan ku idhahdaa waxay ku tahay maalinta jimcaha keliyaata.
Waay.
Heer baan garaan ku idhahda hooyo jimcaha ii imaanin, markaad ii imanayso timaha khasab baa laygu dhahaa furfur, waa furfuri kari waaya, waa ku daala, haddaan daalo waan furfuraa, markaan daalana aan ku ama iska seexdo aan hurdoonayona waa la idilaa, imaanshahaaga dhan wuxuu ii yahay dhibaato. Marka eedooyinkii bay haysta. Marka waxaa dhacday inaa maaragtay hooyo ay aragtay hooyo markaa jimca dhaaf oo kale waxay ku tiraahday gabdhihii markaa naa walaal maalinta jimcaha maalinta khamiista aan tayrintan ka haysto jimcahana timahay u soo hagaajiyo, gabadh baa guriga igula jirta timaha si fiican u dabi taqaana oo maaragtay gabadhaas aan markaa aan u geeyo aan soo celiyo oo walaal yaa ku aaminaya ninkii dhalay waad garanaysaa hadeer hadduu maaragtay dee uu yidhaahdo bal ka waran maxaad iiga kaxaysay walaalay ama qof igu dara ama i aamin anigu dee meelow ma socdo.
Haye.
Ina ninka dhalayna waan ogahay idinku dad fiicfiican baa tihiin intaa yare maalintaas khamiista waxbana kama ogaanayo runtii umana yimaado.
Haa. Haye.
Anna iguma ogeyn anuu imaado dee waa naaga aan biil iyo adduun baray bay tiri hooye ima diidi karaa hadiyadahaan baray oo bishaan baray oo bishii maaragtay haddaan doono bisha bahalkeeda marka dee wejiga la ii xumeeya bay tiri aan arkay sanad bishan inuu wejigu aad u xun yahay ayaabaan boqol kala diraa.
Haye. Waa. Haye. Haa.
Markaasaa dhaa walaalay dee Maciishaduna waa iska qaaliye bal dee wax iskaga soo iibiibsada.
Haye. Waa.
Gabadhaydaa yar hadday dirac tahay iyo hadday labis tahay iyo hadday ciid tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday meel dhakhtar loo geenaya tahay waxaba anaa bixiya qushi waxaan saa ilmahaagu yuu ku ilaawi.
Waa.
Bay hooyo tiraahday. Waa soo cararay bay tiraahday hooyo Maxaan ku dhahdaa hooyaday sidii bay u soo baxday maxaan ku dhahdaa way soo kaxaysatay maalinta khamiista iyo maalinta jimcaha waxay ii tahay inaan janno adduun aan ku jiro, janno adduun inaan joogo ii tahay.
Haye. Mhm. Haa, hooyada dagaal ku haysan doontaa abaalkiina.
Markaa haa.
Haye.
Hooyo way soo baxdaa khamiista gelinka dambe ayay ii markay ka soo rawaxdo ayay iyadoo casho xataa eedooyinkay u waday timaadaa anigana horey casho igu soo qaadaa way soo kaxaysataa habeenkii dhan laabtaygaga jirta Faaduma. Markaa habeenkaas labadaa habeen iyo de habeenkii kaloo jimcaha maalintii kaloo jimcaha adigu waa laba maalin waa laba gelin un waa habeenka iyo habeenka kale waa laba habeen iyo maalin hooyaday Marka ay kale ay soo kaxaysanaysa guriga noogu timaado gabdhaha kale la sheekaysataa eedooyinkay way qosashaa way iskala sheekaysataa laakiin labadan casho way oydaa hooyo intay halkaa laabtay gashatay oydaa.
Haa. Haa. Aha. Haye.
Markaasaan ku dhahdaa hooyo maxaa la oydaa markaa isoo kaxaysay maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasay igu tiraahdaa hooyo war xun baa la iisoo sheegay oo oday awowgaya baa dhintay oo waxba iiga sheekaysaa marka aan jirin.
Haye. Mm. Mhm.
Waxay ka baqanaysaa markaa Faadumay markaan si u fikiray markaa waxay ka baqanaysaa inaan malaha dee aan sheego hooyaday way oydaayo waxyaalaha waayo waa lay wareysanaya way i wareystaan haye maxay kaaga sheekaysay maxay kugu tiri aabaha miyay kula soo annaga miyayna soo hadal qaaday may mar un bay soo hadal qaaday waxay tiri eedooyin fiican baad haysataa maqalo u dhiga nugul haa masaasay ku tiri iska yar qoslaan iska dhoola cadeeya.
Haa. Haye. Talo maxay la ooyeysaa hooyada commentiga ku soo qora sababta ka oohinaysa.
Faadumoy
Haye.
Faadumoy labadaa casho anigana waxay tahay farxadda adduunka ciyaar qosol way soo cashaysiisaa banaanka ii saartaa timaha ii dabtaa dhar bay ii soo iibisaa wax kasta ii bahalkiyeysaa adduunyada inta labadaa casho waa labada casho igu farxadda badan inta wiigaa dhan.
Mhm. Haye. Haa. Haye.
Waxay damacday markaa hooyaday markay sidaas 2 sano way aamineen markaa.
Haye.
2 sannadood aan 8 sano aan jiray ayaabay hooyaday ila soo baxsatay maalintii dambe.
Haa. Haye. Haye.
Intayna ila soo baxsan waxay yidhaahdeen gabadhan aabaheed habeen dhow noo yimaada iyadoo maqan heblaaye ayaan ku nidhi bax adigu qolka gal ha ka soo bixi waxaan odhanaynaa eedadeed baa soo cashaysiinaysa timaha ayana u soo dibaysa galabtaa la saaray. Marka walaalay macaanay dee anagana maaragtay mas'uuliyad darraana la odhanayaa weeyaan Markaa waan weynaaday, Faadumoy, oo sida waxaa la iigu shaqeeya sida faraskan u shaqeeyaa.
Haye. Mhm. Waa.
Markaa waxay kaba maarmi waayeenba shaqadan aan shaqaynayo labadan cishe aan ka maqanahay.
Haa, okay. Haye.
Marka waxay dhahdeen maanta ha kugu dambaysa gabadhaada, halkan ugu imow, gabadha soo kaxaynaysa kolle dee lacag bay ugu dabasaa timahee ha ugu dabto, anaguna anagaa u sii hagaajinana, anagaa u sii furfurana. Laakiin maanta haddaad soo dee maaragtay aad niyadda soo gelisa, aad timaaday soo lugo'day, kaa reebi mayno.
Haye. Haye.
Waayahay bay tiri, waa caadi wey, dhib ma laha bay tiri. De muhiimaddu idinka xaggiina maa, idinku dad waa wanaagsan baa tihiin walaalay, idinka xaggiina maaha. Maxaan ku idhaahdaa, waa dee isaga ninkaasaad ka cabsanaysaan, waana runtiisa. Hadduu waayo dee kolley wuxuu isdhahaya hooyad baa wadanka joogta ee magaalada joogtay ama dee kaxaysataa oo kale ama inay is arkaan banamaba rababa inaan aniga ilmahaygu isbarano.
Mhm.
Faadumoy, waxaa dhacday hooyo habeenkii way soo kaxaysatay. Gurigii maanu tegin. Gurigiiba maanu tegin. Hooyo way soo oroday.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, way cashaysiisay. Cashay markaa iisii dama istakfurla gurigii waa tagnay. Een, boorsadeedii dharka ayay qaadatay.
Mhm.
Gabadh baa u yeedhay markaa. Waxay ku tiri: furihii guriga wakaa, waxa ha maaragtay walaalay, lacagtii ma garanaysaye kirada bishan aan ku jirnana wataa, hal mid ii samee, wixii muhiimana ka qaado gurigaa, anigana wax kastaa dhici karee dahabkaa walaal ii hay.
Mhm. Haye. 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 Haye.
Inanteeda yar markay maanta waa naag weyn, sanadkii sagaalaad bay hadargelaysaa. Hooyadeed kama maaranto, waa xilliga dhabarka laga jabiyey u xooga badan yihiin. Hooyadeedna kama maaranto, dhibaatay ku qabaan, dhibaatay ku igu anigu aan ku qabaa, ayadu dhibaatay ku qabtaa. Markaa gabadheeda yar inaan la baxsadaan raba, kuwaasi waa rag, cid wax u dirsanaysaa ma jirto, aabahoodna way haystaa. Faadumooy, hooyo habeenkii gaari bay soo kaxaysatay, gaari baa u yimi. Gaarigii markuu yimaaday bay ku tiri: magaala heblaaye imisaad igu geynaysaa? Kolle markii way heshiiyeen, hooyo waa isa soo raacnay. Gaarigu inuu ingeer ahaa waan jeclaa, waayo aniga iyo hooyo iyo ninkii basa markaa saaran. Habeenkiiba magaalada way ka baxday. Hadday habeenkiiba magaalada ka baxday, hooyo saasay u warwareysaa, gamcaheeda markaan saa u taabto waa baraf. Faadumo saasay u gargarireen: hooyo, gamcaha maxaa kaaga dhacay? Markaasay tiri: hooyo, dhaxan baa i haysa. Hooyadii waan arkay inay gargariirayso. Hooyo waxaan ku ihi: hooyoy, naagihii eedooyinkay ahaa hadday ogaadaan inaan baxnay wax kastay nagu samayn karaan. Hooyo, wayna xidhayaan. Hooyo, aabba waa askari. Hooyo, aabbo amuuna dilaa. Hooyo, aabba ama qori buu haystaa, qorigaan nagu dhuftaa. Waa cabsanayaa markaa hooyo, laakiin way gargariraysaa. Waxay leedahay: hooyo, anigu anaa ku dhalay, magaaladiina waan ka soo tagnay, cid waxay nagu samayn kartaa ma jirto.
Mhm. Mhm. Haye. Waay.
Faadumo, saa u soo socnay u soo socnay magaalada, aroortii salaadii subax markay ahayd ayaabaan soo galla.
Ha. Haye.
Salaadii subax markaan soo galay hoteel bay hooyo, hoteel yar baan karaysanay. Hoteelka yaraa markaan karaysanay, hooyo salaad bay gashay, way tukatay.
Mhm.
Cabaar bay suuliya waxbay igu tiri: hooyo, ma u baahantay suuligiiyo wixii baan galay, dharkii bay iga bedeshay.
Mhm.
Hooyo dharkii bay iska bedeshay.
Haye.
Hoteelkii baa hortiisa guri yaro, meel yaroo quraac iyo wax lagu sameeyaa lisayid hora ayaabaan ka quraacanay.
Haye.
Nin bay weydiisay meesha laga baxo baabuurta ee maxaan ku dhahdaa meesha markaan u sii soconay Wajaale.
Mhm. Haye.
Halkaasay ka baxaan buu yidhi.
Ha.
Baabuurkii baan kornay oo baabuur weyne oo markaa maxaan ku idhaahdaa xagga sare oo maaragtay baabuuradan sida maaragtay madax ka noosha oo kale, ma garanay magac kale lagu dhexe, ayaabaa raacnay, xagga saraa markaa kornay.
Shamba xayran baa la dhahaa.
Ha, okay. Baabuurkii waa soo raacnay, maalintii oo dhanna waa soo soconay. Habeenkii markii lahaa cishaayiga ahayd ayaabaa imaanay.
Haye. Ha.
Habeenkii markaa imaanay, waxaan markaa hooyo sharciyada wax iyo Itoobiya waxa lagu geli jiray ma jirto.
Haye.
Adigu gaariga qaadka doona oo Jigjiga ka doona ayaaba haddana ay nimana saaray yidhahdeen kanaan cidi baaraynine, wakaas sagaalkana wuu baxayaa.
Ha. Ha. Mhm.
11-kana wuu baxayaa.
9-kii fiidnimaan tagnay amba 3 saac habeenimo fiidnimo. 11-kana wuu baxay.
Waay.
11-kii waan sidii uga baxnay.
Waay.
Faaduma, waxaan idinku soo sheeko dhaafay, hooyo waxay soo kaxaysatay gabadhii ii habararka ahayd ay soo korsatay
Mhm. Ah, haye.
oo markaa guri kale iyadna ka shaqaysa.
Haye.
Markaa waa soo tagnay, gabadha waa ilaaweybe, way soo raaceen hooyo iyo habaryar.
Haye.
Markaa sidii baa isku soo raacnay, maxaan ku idhaahdaa, adigu jaalaa sidii kaga soo baxnay, haddana Jigjigaa imaanay. Jigjiga salaadii subax oo kaleaan imaanay. Hooyo halka Jigjiga markaan soo gaadhnay,
Ah.
gebigeedaba farxaddu markaasay hooyada u bilaabantay. Hooyada dhoola cadaynaysa maalintaasi ay ugu horreysay marka.
Waay.
Hooyo dhoola cadaynaysa markaas ay ugu horreysay. Hooyo markay farxday, anigana waa farxay.
Waay.
Waxaan ku idhi hooyoy, waxay tiri hooyo, cid inala hadli kartaa ma jirto. Soomaaliya gebigeedaba waa ka soo dhex baxnay, qof saa inoo eegi karaa ma jiro.
Waay.
Inkastoo weli maaragtay beerkayga banaanka yaalla, labadeydii wiil ay maqan yihiin, haddana qushi.
Haye. Miskiin. Haye.
Hooyo sidii baa ku soo tagnay, Faadumoy. Waxaan imaanay Etoobiyaan soo baxnay, waxaan imaadnay tahriibkii baan sidii ku soo galnay.
Mhm.
Faadumoy, 13 sano maalinkan gaadhay ayaan Libiya ka soo baxnay.
Ah.
Intaas oo sannadood waa ku noolay.
Waay.
13 maalinkan saa Libiya uga soo baxnay. Horta Libiya rafaad fara badan, cid naga soo daba hadlaysa ma jirto. Hooyo waa la qaraacaa, la qaraacaa, laka kaxeeyaa oo la qaraacaa, la qaraacaa, iyadoo bararsan la yimaada tiraada cid igama dambayso, qof igama dambeeyo.
Mm.
Faadumooy, hooyo 12-ka maalin dee la 4 sano mise 5 sano ayaan ku jirnaa.
Haye.
Hooyo meesha dadka jooga dugsuud waaweyn ooynan maalinka annagaa la maydhna, annaga wax la qabana, waxay u shaqaysaa, loogu shaqeeyaa sida maxaa kaa galayda.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, waa la dilaa, waa la garaacaa, sheeg baa la yidhaahdaa, gabdhahaanu maaragtay kaa kaxaynaa baa la yidhaahdaa, maanta waa lagu soo tooganayaa baa la yidhaahdaa, inta geedkaa la istaajiyo, geed layna, inta meel ciida la istaajiyo, hareeraha saa loogaga dhuftaa, xabadda loo mariyaa, bal inay cid sheegto.
Waay. Haye.
Way tiraahdaa cid malihi,
Haye. Haye.
cid malihi.
Haye.
5 sano markaan sidii ku joognay oo hooyo waxaan ku iri qalfoof bay noqotay.
Ah.
Habeen iyo maalin way tukanaysaa: Ilaahayow, Ilaahayow naga saar noloshan, Ilaahayow sidan si khayr qabta noogu door, Ilaahayow sidan si khayr qabta noogu door. Sidii hooyo u ducaysanaysa u ducaysanaysay, maalintii dambena lagu yiri waad baxaysaa, oo ninkii haystay baa markaa la dilay oo dhintay, oo intay niman isxabadeen iyagoo dad kala dhacaya.
Haye. Waay.
Deetana ninkii kale soo galay baa waxaa amarka Ilaahay dadkii oo dhan yidhaahdeen gabadhan mar hore meesha waan ugu nimi annaga.
Ah.
Markaa hooyo waxay tiri lacagtii waan bixiyey, ninkaasaan siiyey, dee wax kalena ma haysto, dad Soomaaliya ii ururiya lacagta oo iskugu kay dardaray horoo baxay.
Mhm. Mhm. Haye.
Markaasaa la yidhaahday war ma garanaysaan qoftan? Dee bismillah, waa 5 sanaan joognaa, dadkoo dhan waa nagaga dhex bexbexeen. Maya, iyagoo joognaan u nimi, maya, iyagoo joogaan u nimi, iyagoo joogaan u nimi. Adigu Faadimo, waa laygu daray dadkii doontana laku daray.
Haye. Waay.
Dadkii doonta haddiina laku daray oo doontii bartanka noo maraso oo maxaan ku idhaahdaa aanu dee halkaas intaasoo qof ay tahay, doontuna laba dabaq ay tahay, ay hooyo sidii bay doontii nala xumaata.
Ah. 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 Allahu akbar. Baartitu ma ka dhigaysaa intaa doontu xumaatay? Talo ma dhinteen, ma nool yihiin?
Wallaahi Faadimoy, sheekadaasu say u adag tahay, laba baarti oo kale baa hadhay. Wallaahi siday u adagtay inaadan malayn karaynin. Waa baarti maamada markaa ku saabsan iyo baarti gabadha ku saabsan. Aniga igu saabsan. Kabihii waan iska saaray, soo ma aragtaa?
Soo tanba doontii xumaatayba. Isink.
Doontii xumaatay, haa.
Haa.
Ku soco, ku soco, Ugaasi.
Aniga baarti two maan ka dhignaa mise?
Noo bay soo wada qorayaan.
Wallaahi xoog bay u dheer tahay.
Xoog bay walahi u dheertay, u adag tahay. Haniyaba part two baan ku daynaa. Okay. Maya, maya, maya. Habeen dambaan idiin bilaabayaa. Miyaan ku socdaa? Marna maya baa soo qortay, marna haa. Miyaan ku socdaa, Haniyey, mise habeen dambaan part one, part two iyo part three gaba uga wada sheekeeya anigu aan bilaabaa? Habeen dambe waa haa. Haniyey, part two oo hadda mise habeen dambaa? Hadda mise habeen dambe hee?
Ugaas. Ugaas, part two kale oo hadda ah iyo part two habeen, part three habeen dambe ah ka dhig. Baasha way nagu socotaaye.
Haniyey, soo qor.
Hadday wada leeyihiin ugu soco, ugu soco. Tiimkii oo dhan hadday soo qorayaan. Hal baarti ugu soco.
Okay.
Hal baarti ugu soco.
Part two baan ku soconaya. Okay. Doontii doontii way xumaatay.
Haa.
Hadday xumaatay,
Haye.